Garoon markaad soo galaysa, natiijada ku soo xitaansamaysa waxa waaye inaad badiso, in lagaa badiyo, inaad bareejo gasho. Kulankan bareejo ku dhammaaday. Xaqiiqdii waxaan jeclay inaan badinno, laakiin natiijada xagga Ilaahay bay ka qornayd. Waxaan rajaynaynaa Jubbaland waa koox aad u weyn oo kubadda cagta ku horraysa. Laba kulan hore ways aragnay, waa naga qaadan, waa ka qaadan. Maanta bareejaan gallay. Marka dib aan u xusuusto, 2010kiina gobolka Bari baan watay, 3-1 aan ku soo garaacay. Marka Jubbaland waxaan leeyahay waa koox aad u weyn. Waxaan filayaa Koonfur Galbeed baana sugaysa. Koonfur Galbeed waa Baydhabo bay. 2010kii semifinal aan isku aragnay gobolka Bari anigoo wata, waxaana kaga badiyey 3-2. Labadii jeer horena marna waxaan kaga badinay 4, marna bareejaan gallay. Waxaan rajaynaynaa cayaarta soo socota wax badan inaan iska sixi doonno, guul wax ku oola keeni doono. Puntland waa cayaartoy aad u awood sarreeya leedahay. Waxaan rabnaa inaan waxii fartoo naga khaldamay soo saxno, waayo kulankii noogu horreeyey buu ahaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa cayaar wanaagsan inaan ku soo bandhigno cayaar dambe. Puntland way soo gudbaysaa, waxaana rajaynaynaa wanka inaan kaga soo baxno gruupka.
Galabta garoonka waxaa u imaan inaan guulaysano, laakiin waxaa isleeyahay weli maanan guul dareysana, waa guulaysanay. Weli jaanisaa noo furan. Haddii Koonfur Galbeed ay 2-0 ku badayso, waa soo baxnaa. Marka waa qanacsannahay banooniga ay dheelinay, laakiin nasiibkaana siin waaya guusha. Waan aaminsanahay cid naga banooni fiican inay jiraan, laakiin nasiibka inuu maanta intaas noogu geeyo. Football waxaa waaye qofkii yaqaana ama qofkii dheelaa si fiican u yaqaanee, waa wejiyi badan tahay, weji walbana waa ku qaabilena. Waa mahadsantahay.
Ciyaar fiicanna waa la ciyaaray. Ciyaartiina waxay ku dhammaatay kolley barbaro. Ciidanka Rabbi annagu horay insha Allah waxaan jeclahay inaan horey usii soconno sidii naloo ka bartayba. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu guulo wax ku oola inaanu keeni doono. Ciyaartuna waa iska cadaan iyo madow, waana la wada diyaar garoobay. State aan diyaar garoobin oo sidiisii hore ah ma jiro. State walba waa soo diyaar garoobay. Ciyaaruhuna waa iska dhexgal. Farxad bay noo tahay annaga bulsho Soomaaliyeed, dhallinyaro Soomaaliyeed, shacab Soomaaliyeed oo amni iyo nabad maaragtay ku wada ciyaaraya. Ilaa iidankiisa waxaan rajaynaynaa waxyaabaha dhiman oo maaragtay Soomaaliya ka dhimanna in Ilaahay amni iyo quluubtooda Ilaahay isu soo dumo, sidaas ciyaaruhu maaragtay ay sida wanaagga ugu socdaan, in ummadda kale oo maaragtay dee waxyaabaha yararka isku hayana idanka Rabbi Ilaahay maaragtay quluubtooda soo dumo. Aad baan ugu faraxsannahay imaatinka Muqdisho, caasimaddii Soomaaliya. Shacabka Soomaaliya, shacabka reer Muqdisho aad bay ugu mahadsan yihiin soo dhoweyntoodii wanaagsanayd. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa degmada aanu degannahay ee Shibis oo si wanaagsan maamulkeeda iyo maaragtay bulshadeeduba ay si fiican noo soo dhoweysay, noolana shaqaysay.